Codkaaga kor u qaad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam wabarakaatu.
Waan ku salaamay Wiilkayga Cali Aadan, waana ku faraxsanahay inaan ku arkay. Qabti shalay daraad waa naga xanuunsanay, se xaalkaadi yahay?
Alxamdulilah hooyo macaan, hadda aad baan u ladanahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay ducdayna waana kuu soo duubay, waa kuu soo diray. Ilaahayna si gooni xataa waa u toogay inuu Ilaahay caafimaad noo kaasiyo waxba naga kaatusin Rabbiga.
Aamiin. Inta xanuunsan oo dhan dhammaanteen.
Marka Alxamdulilah, anigaba mar dhawaan ka kacay. Aniga markaan soo noqday, anigoo dhuuntii kala go-antaa soo noqday oo hadli karin. Hadda xoogaa xataa waa igu dambaysaa, laakiin hadda waa hadli karaa oo dalkayga afaan ku Ilaahay alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin Waa isiiye.
Ilaahay Rabbiga ha ku caafiyo, Rabbiga ha ku caafiyo.
Marka marka su-aalaha yaa hooya.
Jasaaka Allah khayr maamo, Rabbiga ha ku caafiyo. Jasaaka Allah khayr, Rabbiga ha ku caafiyo. Inta xanuunsan oo dhan Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin, aamiin. Waay macaan. Muxuu ahaay, waxaa laga hadlayay reer Puntland iyo dowladda Falastiin, haddii aan qaldanayn.
Waa sax maamo, waxaan ku siinayaa 9 daqiiqo oo aanan kaa dhex gelaynin, si fiican u kala dhigdhig.
Haye, horta bismillaahi raxmaani raxiim. Markastoo muxuu ahay la hadlaayo, Ilaahay inuu ku shukriyo, shaydaankan la iska xijaabo oo tawfiiqan Ilaahayna waafajiyo, afkeenana wax qalad ah inuusan Ilaahay kasoo saarin oo qof dad bini aadan ah ama qof kale aan loogu qaldamin oo muxuu ahay dembi Ilaahay noogu qorna Ilaahay ka tuugaa. Anse waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo wadankeeda jecel, wadankaygaan ku horumaraa intaana gelin wadanka reer Falastiin. Horta wadankeena haddaan ku horumaro, dagaalka hadda Puntland lagula jiro oo khawaariijta muxuu ahay issoo isbahaysatay oo wadamo badan ka kala timiday, annaga mar aan ka hadalnay, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, laakiin midda hadda taagan tahay anigaba garabkoodaan taaganahay, si cadna waa uga qayb qaatay, mana qarinahay, waana garab taaganahay. Hooyo Soomaaliyeed oo Hawiil lagu sheegaan ahay, laakiin aniga Hawiil meel u igeehaa ma jirto, isagaaba iisoo qaxiye, aan gurigeyga uu noqon karin sheegamahay kuwaas ha sheegatee. Laakiin aniga hooyo Soomaali ahaan aadaan u jeclahay dalkeyga iyo marka haddii la leeyahay waa lasoo duulay, yaa lagu soo duulay? Khawaariijay yaa kusoo duusheen? Yaa gaal eh? Anaga Soomaaliya muslim ah, idinku waxaad tihiin lama yaqaano. Ma idin dhahay gaalaa tihiin, laakiin waxaad tihiin lama yaqaano. Inaa muslim tihiin iyo inaa gaal tihiin cid taqaana ma laha. Idinkaa dad muslim ah oo masaakiina oo dhulkoodii joogo kusoo duushay. Wixii idin soo geliyay dhulkeen inaad dadka masaakiinta ah, muslimiinta ah ee sunniga ah oo adduunka loogu nimcan yahay, inay hal wadan oo isku luqad ah oo isku diin ah oo isku wax kasta isku ah inaad kusoo duushiin, yaa idin soo maalgeliyey? Yaa idin soo diray? Balaayo ma aqaan aniga. Laakiin hadda iyo tan hadda qof kasta oo Soomaaliya waxaa la gudboon, haddii Puntland ee khawaariijtaasi aysan meel ay iska saari weyso, ogaada tilaabta ku xigto warqad qoranaa jirta, tilaabta ku xigto ay soo qaadi doonaan Ilaahay uma kasee inay ay kusoo xigto gobolka kale ku xigo oo Puntland deriska la ah. Dhinac korena aadi maayaan, dhinac hoosay soo aadayaan. Ogaada taas. Ilaahayna ducadeena Ilaahay ha u aqbalo, garabkoodana taaganahay. Sida loo jeedana iyo sida la qiyaasayana cadkooda iyo maqaarkooda iyo dhiigooda iyo qurunkooda iyo qashinkooda in laysla gubay ay u badan tahay aan arkayno lasoo dhigaayo. Waxaan leeyahay ciidanka reer Puntland oo madaxweynahan hadda jooga oo madaxweyne isku sheegaya, dhiiggiina inuu taatamo inuu dhiiggiina muxuu ahay oo dabiibo ha ka sugina, ha ka sugina. Waa cadow, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kow ma la dhihi jira waa Shabaab? Ma aha. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynena ma aha. Yaan loogu magacaabin. Hashtag ha lagu sameeya madaxweyne qofka tiraa, asagana ha lagu sameeya hashtag inuusan madaxweyne ahayn oo tuug yahay oo cadow yahay oo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba isaga oo weerar ku yahay oo horar yahay oo la celin la'yahay. Laakiin aniga waxaan ka xumahay dadka shalay dhahaayeen oo hadda isaga madaxa uga taagan yahay oo tuugtamaya. Xaa u tuugtamaysiin idinkoo nabada oo kaalay arag aad tihiin oo nuuraysiin inta banaanka soo istaagteen ma dhehayno anaga dowladaan ma rabnay, waxaan rabnaa kuwaan dudaayo idaha dumalisid oo qashinka ah oo doofaaradaha rabnaa ma dhehayno. Inay ku xamdiyaan waa Ilaahay waxay ka tuugeen waa heleen. Dadaa salaatuleel u dukahay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inay dhibkaan ay galaan Ilaahay woo siiyo oo ka aqbal, alxamdulilah ma dhahan, waxay la cabaadayaan balaayaa ku dhacdeen damiir la. Taasaan ka leeyahay reer Puntland. Waxaan leeyahay Weligeen, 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 weligeen garabkiina taaganaa. Shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed garabkiina taagantaa, qabiil ayagoon aan loo kala saar saarin qalab garabkiina taagan yihiin. Kan madaxa looga taagan yahay asaa isyeelay ha looga taagnaadaan leeyahay. Wallahi kuwaas inaan duceeyin kuwa ka soo jeeda muxuu ahaa magaalada Muqdisho, kuwa jooga iyo agagaarkeeda oo Xasan Sheekh madax uga taagan yahay. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh waa ku sugtee ku sii wad aan leeyahay, ayagaa isku keenay. Taas waa ka baxay. Tan kale waxaan leeyahay markii la leeyahay reer Gasa waa la soo raraa, waxaa ka horeysa horta adiga aaba tiraahid waa raraahe, ayaga ma kaa yeelayaan? Inayna ka yeelaynin taas ogahay. Ma ka yeelayaan, naftii ag dhiganaya ilaa ay kan oo saqiirka ah ina ay ka gowracaan gaaladan iyo Yuhuudda iyo baastarinta ay soo isbahaysatay oo rabta inay kala foge kala firdhiyaan sida Yuhuudda u kala firdhisanaan jirtay. Lagama yaabo reer Gase, Falastiin oo dhan ani kala saarsaari maayo, Gase iyo muxuu ahaa iyo ay kulligoodba iyo dagaalyahanadooda iyo shacabkooda oo isku duuban in la dhameeyo ma ogiye. Lagama yaabo nin Xasan Sheekh camal inuu yidhaa haa halay keeno. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa isku dheela kaas waa isku dheelay. Iyagana waxaan ka baryayaa, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay dhulkooda ay difaacdaan ilaa qofka ugu dambeeya. Markaas ahla qaata haddii la rabo, sida anaga kaynaan u difaacayno oo kale u difaacda dalkiina. In niil soo rara maaha, in kuwii niil soo dejiyo Yuhuudda baastarinta ee niil soo agdejiyo in la raro, kuwaas ayagaa mudan nin inaad idinka aad mudan tihiin. Garabkiina Ilaahay ha galo, ninka gardarna ma guuleysto. Waad aragteen dadki isu malaynaya adduunka muxuu ahay ugu inay ayagaba leeyihiin oo kibray sida loo idbiyey waa aragteen, waxna waa tari waayeen xag Allah, haddana dabkii laga damiyey. Marka ninaan tabar lahayn oo adiga kuwa mid ah ha u sujuudinahe, Ilaahay u sujuuda, taladan Ilaahay saarta, wax idinka halaabaay ma lahan. Adigana khayr aan dhammaan Ilaahay ha ku siiyo adiga iyo familkaadaba. Waa kuu duceeyey wiilkayga.
Amiin. Taasi waxay ahayd hooyo Shifa oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Hooyada Soomaaliyeed waa inoo ducaysay, ducadana ma arkayse qof walba meeshiisi Ilaahay ha ka siiyo adduun iyo aakhiro. Ma arkayse safka ayaan ku wadi doonaa. Maama waa mahadsan tahay. Hooyo saddex jeer ay aabba ka xaq badan tahay, aabbana waxaa weeye sharaf uu leeyahay. Marka Ilaahay waalidiinteenna nolol iyo geeriba ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto nolol iyo geeriba. Waayahay, aqoon-yahan Samatar ayaa qadka ku jira. Haddii qadkiisu hagaagsan yahay waa soo dhaweynayna, codkiisu nadiif yahay. Samatar, waa joogtaa?
Saaxiib Atooraha Lugeeya, waan ku salaamay. Marka labaad horta inaad caafimaad qabti baan rajaynayaa. Si wanaagsan ma day maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa, isdaba dhigo. Waa mahadsan.
Waxaan doonayaa maadaama adigu barnaamijka daadahaynaysay ayna ku qurux badan tahay inaad su'aalaha i weydiisay, anna hadalka waan isdaba dhiganayaa, bal su'aalaha inoo hiba fur oo sii daa.
Waay. Bari baa kulul. Puntland habadda ka dhacaysa ajnabiga ka dagaalamaya. Madaxweynaha Soomaaliya argixis haddii uu la dagaalamayo sida uu noo sheegay, ma arkaysa bilooyin ka hor tuuta isagoo xiran, Puntland muxuu u taageeri kari waayey? Dhaawacyada Puntland dagaalamay geesiyaasha muxuu u diiday in loo qaado dibadda kuwa daran?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, markii hore wuxuu ku yimid barnaamij ajnabi oo kumuusa imaan dal jacayl iyo wadaniyad. Xasan ololihiisii ugu badnaana waxaa qayb ka ahaa dad Soomaaliya liddi ku ah oo diidan inay istaagto. Marka marnaba kama shaqayn karo danta Soomaaliya, iskumana arko inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo hadduu isku arko madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, hadduu isku arko kuwa wuxuu samayn lahaa arrinta Puntland ayuu taageeri lahaa, wuxuuna u saari lahaa guddi, guddigaas oo soo qiimeeya xaaladda ciidanka ee meesha ka jirta, waxay taakulo u baahan yihiin, hadday noqoto dhaawac la qaado oo dibadda la geeyo oo magaca Soomaaliya lagu qaado, maadaama dowladda federaalku ay shanta maamul goboleed ay mas'uuliyadda ayadu u hayso. Markuu guddigaas magacaabana arrinta ayay qiimeyn lahaayeen, madaxweynahana si wadaniyad leh ayuu arrintaasi uga howlgeli lahaa. Oo Puntland waa state ka mid ah Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo kale. Marka madaxweynuhu waxa keliya laga rabay baa waxay ahayd inuu u muuqdo inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, inta kalena hoos yimaadaan. Waayo shaqadan waxaa looga baahnaa inay aad u qabato dowladda federaalka. Puntlandna hawsha inay ku dhaqaaqdo ay dagaalka gasho ayaa laga rabay. Hase ahaatee Puntland ayaa dagaalkii gashay oo isgaratay oo isxilqaamtay oo garatay dhibaatada meesha ka imaanaysa.
Waayo nimanka buurahaasi ku jira Golis ma aha niman Puntland keliya caqabad ku ah. Hadday buuraha kusii jiraan, Soomaaliyana arrintan way u gudbaysaa oo way ku faafaysaa, oo nimankani Daacish aqliga wataan keliya maaha Puntland keliya maaha, waa Soomaaliya oo dhan in ay ku faafaan, ay dadkani isirsifeeyaan. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa, kulley mar dhowaad warqad buu soo saaray baa la yidhi, ma sheegi karo inuu taageeray, balse waxaan odhan lahaa madaxweynaha: madaxweyne, maanta lagaaga baahan yahay shaqadaadii ku dhaqaaq. Madaxweynihii Jamhuuriyaddaa tahay, waddankan shisheeye kuma keenin, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Shalay haddii afkaar khaldan aa ku timaaday inay waddankan shisheeye ku keeneen, aad aaminsan tahay waddanka inaad ka macaashti, aad aaminsan tahay waddanka qabka ee soomaalinimada inaad hoos u dhigtid, wax wanaagsan haddaad u aragtid, taasi waa waddo khaldan baan odhanayaa. Taageer oo meesha guddi u saar, adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda ah, oo ciidanka Soomaaliyeed taakule oo magacaagu ha muuqdo. Waxaa ceeba in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ka muuqdo state. Maxaa saa ka wadaa? Markuu Siciid Cabdulaahi Deni shaashadaha caalamka ka muuqdo asagoo golfatooro gobola ama madaxweyne gobola markuu ka muuqdo, adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah oo dalka laguu dhaariyeyna aad eber noqotay, oo wax aad looga xumaado. Marka madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda tahay ee madaxweynihii Banaadir ma tihi. Caqligaaga ka koro qabiil, hankaaga ka koro maxaa la yidhahdaa qof nacayb iyo xifaaltan. Soomaaliya marxaladda maanta ku jirto waa marxalad adag, midna adaa geliyey, midna hadday ku jirtaa. Puntland madaxweyne, shaqadaas aysan ku gabin, shaqo fara badanoo horena way ku gabtay, guddi u saar baan kula talin lahaa. Qodobka labaad.
Ku soco.
Qodobka labaad i weydii, taas halkaasaan uga haray.
Way Puntland haddaan ka soo jeesano, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa tuuris baarlamanka marka la furo toddobaad baa dib loo dhigay. Macnihii Daarood baa ugu badan dadka feermeeyey iyo Digil aw Mirifle, ileen shan qabiil baa meesha joogta dowladnimada Soomaaliya. Daaroodku maadaama Xamse Daarood uu ka dhashay, maxay uga soo horjeedaan?
Horta Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay maanta inuu shaqadiisii gabay, isagoo loo dhaariyey dalka, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ahayd. Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, inkastoo 4.5 hadda ka hor aan sheegay oo xal ahaa, laakiin 4.5 xal weeye. Laakiin anigu waxaan qabaa dhibaatada Soomaaliya maanta ku jirto, dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ku jirto, kow waxaa ka ah markii qabyaaladda laga soo tago, qaabka wax loo qaybsaday oo qabiilo Soomaaliyeed oo fara badan lagu dulmiyey, oo ay ka mid tahay 4.5. Yacni 4.5 macnaheedu waxa weeye afarta beela ugu waaweyn unbaa wax qaybsanaysaa. Waana wax aad looga xumaado Soomaaliya oo dal weyna, la garanayo taariikhday leedahay, la garanayo adduunka magac ahaan meeshay ka taagan tahay, in maanta ay wax ku qaybsato qabyaalad waa wax aad looga xumaaday. Balse waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, inuu madaxweynihiisa daacad u noqdo runtii wuu ku ammaanan yahay oo wax lagu ammaano. Qofkii ku soo magacaabay ee ra'iisul wasaaraha kaa dhigay inaad daacad noqotay way wanaagsan tahay, balse maxaa daacad ugu noqonaysaa? Waxaa daacad ugu noqonaysaa dalkoo sharafkiisa la dhowro, dalkoo si daacada loogu adeego, dalka iyo diinta Soomaaliya oo si wanaagsan loogu adeego, Soomaaliya oo danteeda laga shaqeeyo baa madaxweynahaaga daacad ugu noqon kartaa. Balse markii madaxweynahaaga aad daacad ugu noqotay inuu danyarta dhaco, dhulka boobo, xoolaha islaameed dhaco, hantidii Soomaaliya ka wada dhexaysay ee Maxamed Siyaad Barre isagoo cayra ka tegay oo halkaasi ka baxay, hantidii Muqdisho taal oo wiilka Digil iyo Mirifle ah ee kan Majeerteen ee Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya, Soomaaliya horya tiirkeede, markuu Xasan iibsanayo, dadkii barakicinayo, dhulkii iibsanayo, markaad raalli uga noqotay, taasi waxay ka dhigan tahay eedda keliya male ra'iisul wasaare Xamse, eeddana waxaa lale baarlamaanka, oo baarlamaanku wuxuu eedda ku leeyahay ninka haysta Aadan Madoobe waa nin aan wax danimo lahayn. Runtii Aadan Madoobe anigu waxaan u haystay nin waayo araga in badan, shaqo baarlamaanna uma cusba. Waxaa la rabay odaygii dalka maadaama uu yahay dalka inuu isku hayo. Shaqadii Xasan uu gabay maanta waxaa laga rabay Aadan Madoobe inuu qaato, maadaama uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa la rabay inuu meesha aan aragno hadday dowladdii shaqadii ummadda Soomaaliyeed ay u haysay hadday gabtay, inuu Aadan Madoobe shaqadii ummadda Soomaaliyeed uu Xasan iyo Xamse gabeen inuu isaga u qabto. Balse taas beddelkeed.
Wuxuu qaatay dhulboobku dhinac ka galay mashruuca dowladda ku jira. Waxaan aaminsanahay fikraddan ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la casilayaa inay tahay sheeko iska khiyaaliya, oo waxay khiyaali ku noqonaysaa horta hadday 200 oo xildhibaan ama ka badan isku raacaan, waxa keliya ee ansax noqonayo riditaanku waa markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu dibbaha ku dhufto. Guddoomiyaha baarlamaankana sidaan arkayno Madaxweyne Xasan Sheikh Villa Soomaaliya jeebka ugu jiraa. Taa marka way adkaanaysaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la rido. Sidoo kale baarlamaankan hadda meesha jooga aqoon kuma joogaan, oo baarlamaankii ka horreeyay baa daamo, oo waxay meesha ku joogaan waa shilimaad yaryar ee lacag yaryar ee Xasan Sheikh ka qaataan. Shilimaadka Xasan Sheekh Maxamuud ka qaataan bay ku joogaan meesha, iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe lacagta loo soo mariyaa. Marka aniga waxay la tahay Xamse Cabdi Barre, warniyahow, hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku rido asaga ka goodaa. Xamse Cabdi Barre markii la ridayo waa markay ka soo goodo Xasan Sheekh Maxamuud, go'aansadana inuu iskiisu nacay. Laakiin ra'iisul wasaaraha waa nin aayatiin leh, waa nin mustaqbal ifaya leh, inkastoo uu ku ceboobo kursigiisa. Laakiin waxaan odhan lahaa maanta istaba qaboo ummadda Soomaaliyeed maantay hoggaan u baahan tahay. Madaxweynahaaga wuxuu ka wada dalka aad og tahay biri iyo badba inuu iibiyey, aad og tahay dalkii samaacadiisii inuu dhulka la galay, aad og tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayo sidii madaxweyne state uusan u dhaqmayn sidii madaxweyne qaran. Aad og tahay ra'iisul wasaarow, arrintaa ka faa'iidayso, ummadda Soomaaliyeed gogol u dhig, isku keen, arrintaasi samaacad baa ku helaysaa, ajir aakhire way kuu tahay. Laakiin dalkaaga haddaad ku daawata Xasan Sheekh Maxamuud, aad og tahay xoolaha inaad waxba ka cunayn, ra'iisul wasaare waynu isnaqaanaa, xoolaha waxba ka cuni mayso ummadda, ninka muuminkaa baa tahay, laakiin sidaada kale baad waxaad u tahay nin aana siyaasadda waxba aana ka fahansanayn. Waxaana u eg tahay wiilu Xasan Sheekh Maxamuud soo korsaday. Haddaan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud markuu go'aansado unbaa la ridi karaa Xamse Cabdi Barre. Su'aasha saddexaad ii gal saan u sii faahfaahiyey su'aasha saddexaad.
Su'aasha saddexaad waxay tahay, ma arkayse macnihii in Falastiin la keeno, sideed u aragtaa Soomaaliya gobol la siiyo? Ugu dambayn, adoo ku soo koobaya 2 daqiiqo.
Falastiin in gobol la siiyo, horta arrinta Falastiin ka taagan, arrinta Bariga Dhexe, reer Falastiin waa dad halgamaya, jihaadaya, ku jira dagaal. Reer Falastiin anigu siday ila tahay ilama aha dhulkooda in ay ka tegayaan, balse waxay leeyihiin dad u dhaqdhaqaaqa, waxay leeyihiin jamhad. Ugu dambaysta haddaan soo koobo, reer Falastiin Soomaaliya in la geeyo waxaa ka horeysa in laga adkaado jamhadooda, dadkooduna ay ku qancaan inay iskaga tagaan deegaankooda. Markaas bay sahlanaanaysaa Soomaaliya iyo waddan la mida in la geeyo. Balse arrintaasi arrin suurtagelaysa ilama eka. Carabtana waxaa ka soo socda wixii la oran jiray gu'i Carabta.